Qadarta qofka loo qoray inayna marna seegaynin, tusaalaheeda aan ku siiyo. Intaasoo sano ay wuxuu keedsanayay lacago. Markay lacagihii u gaareen ku dhawaad half million, yacni 500,000 markay ku dhawaad u gaartay, ayuu Nairobi u guuray. Waxaa laga joogaa sanad iyo bar keliya. Maantadan aan kula hadlaayo, shalato wuxuu ku jiray dadkii dukaamadooda faaruq laga dhigay, waxaana dukaankaa ku jirtay lacag aad madaxaada dabca ka badan. Zero qofkii, eber. Intaasoo sano wuxuu ku rafaadayey, tabcayey, way ku daayeen. Siday ahaataba, dhammaan intii ku waxyeelowday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga booga dhayo. Ilaahay subxaanahu wa tacala bedel khayr qaba ha siiyo. Nacam, qadarta in aad fahanto muhiimadeeda waa tanaa. Marka way kugu dhacaysaa qadarta, markay kugu dhacdo adaa lagu imtixaamayaa. Dhibaato ma kugu dhacday? Dheh: "Ilaahow, tan laiga dhacay adaa isiiyey, shalay ma aanan haysan, Ilah wax ka khayr badan iigu bedel." Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka kalsoonida aad ku qabto yaynan hoos u dhicin. Bari Alle subxana wa tacala.